Labadii sannadood ee u dambeeyey, shaqaalaha farsamada gacanta ee dhismayaasha ku shaqaystay magaalada Berbera waxay ka cabanayeen shaqaale ajaaniib ah oo shaqadoodii kala wareegay. Saaka subaxnimadii hore ayaa la sheegay in qaar ka mid a shaqaalaha farsamada gacanta ee dhismayaasha ku shaqaysta ee muwaadiniinta ahi inay weerar ku qaadeen fooq ku yaala magaalada Berbera oo ay ka shaqaynayeen shaqaale ajaaniib ah oo isugu jira Hindi iyo Bangaladesh, waxaanay dhaawacyo culus u geysteen shan ka mid a shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay, iyagoona hadda lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana xaaladooda caafimaad halkaasi lagula tacaalayo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo aan arrintaasi wax ka weydiinay, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay wax uga qaban doonaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuha gobolka Saaxil uu xusay inaan cidna laga qaban raggii falkaasi loo tuhmayey.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo ballan qaaday, uu inoo iclaamiyey in shaqooyinka ay dadkeennu qaban karaan ay dadkeennu qabtaan. Innaguna innagoo taa fulinaynaa waynu ogol lahay shaqaalaheennu waxaynu qaban karna inay qabtaan, cabashadooda mararka qaarkood jirana aanu tixgelinno. Laakiin kuwa ujeeddooyinka kale ku hoos jiraan ee rabshada wata ee dhibaatada geysanaya, maxaan ku idhahdaa, cidna laga yeeli maayo. Qofka cabasho cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay. Dariiqiisaa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa. Hadduu idhaha sharciga gacanteydaan ku fushanayaa, oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciga ku jooga oo laga yaabo aqoonta oo wataa inaan qof garanaya abaanu inagu jirin, isagoo aan la hubsanin aqoonta wataa inaynu garanayo in kale, in maxaanku idhahdaa la dhibaateeyo oo maxaanku idhahdaa caalamka maalgashayaal kale iyo dadyow kale oo ina daninayo ina eegayeen ay arkaan, maxaanku dhahdaa, ma qurux badna. Kuwii falkii saaka dhallinyartii iyo dadkii geystayna booliska ayaa ku daba jira, waana la baadhayaa insha Allahu, oo arrintaa dee booliska gacanta ku hayo hadda kama sii hordegayno. Wuxuun baanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dhowrkii inan iyo dhallinyartii meesha maxaanku dhahdaa rabshada ka sameeyeyna booliska ayaa ku daba taagan. Wixii dembi lehna dembigiisu yeelanaya, waxaan dembi lahaynina dee dembiba male. Waan ugu dadaalaynay hadday jiraan dad shaqadoodii haya inaan marka horeba meesha ka saaro, waanan ku jiray, waanu ka saaraynaa insha Allahu. Aqoon iyagu ay qabsan karaan, cid kale inaanay qabanayna diyaar baanu nahay.
Hore waxay u sheegeen shaqaalaha muwaadiniinta ah ee magaalada Berbera inay muddoba dhowr jeer ay cabashadooda u gudbiyeen guddoonka gobolka Saaxil, hase yeeshee waxba looga qaban waayey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.